Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Muuqaalkan maanta waxaan igu tusi doonaa sida lacag Daarasalaam Bank ka dhex taala loo dhex keeno waafigaaga. Waxaan ujeedaa loo dhex keeno Zaadkaaga. Haddaba saad u dhex keento, ugu horeyn waxaad samaynaysaa in aad gasho *384#, kabacdi aad okaysiiso. Sidan waxaad ku gelin doontaa furosireedka Zaadkaaga. Furosireedka markaad, saaxiibayaal, sana soo gelisid, sidaad halkan ka aragtid waxa weeyaan Daarasalaam Banki baa kugu qoran oo lambar 8 ah. Tani ayaa taabanaysaa si aad lacagta ula soo baxdo oo aad u dhex keento Zaadkaaga. Tallaab saddexaad haddaba waxaa kugu qoran lacag qaadasho. Tani laftirkeeda ayaad sii dooran doontaa si aad lacagta ula soo baxdo. Waxa uu halkan kaa weydiin doonaa fadlan geli lacagta. Halkan tusaale ahaan lacag ayaynu gelinaynaa. Lacagta markaan, saaxiibayaal, gelinay, macluumaad ayuu ku weydiinayaa. Markan halkan waxaad ku qoraysaa wixii aad u baahataad ku qoraysaa ama wixii aad leedahay markaa ku qor. Kabacdi waxaad siinaysaa send. Intaa kadib wuxuu ku weydiin doonaa furosireedka bangigaaga. Kan markaad geliso waxaad siinaysaa send. Sidan ayaad lacagta ula soo baxaysaa. Haddaba aan geliyo furosireedka, saaxiibayaal. Markaan geliyo, sidaad aragtid waxa weeyaan lacagtii inaan la baxdo baahna inaan number 1 taabto, kabacdi aan haa yiraahdo oo sida aan send ku siiyo. Marka number 1 ayaan halkan gelinayaa. Number 1 markaan saa u geliyo, send ayaan siinayaa. Sidan ayay lacagtii kusoo baxaysaa.